Iyadoo lagu guda jiro 10kii dambe ee Ramadaan ayaa waxaa si weyn looga dareemaya magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Sidaasi daraaddeed waxa uu saakas telefishinka Badda Cas u qalab qaatay siduu xog uga ogaado u diyaargarowga munaasabadda ciidda, waxaanay u dhacday sida tan.
Ota ciidani aad iyo aad bay u soconaysa, dadku si fiican bay u iidayaan. Waa waxa weeye waxay gashay 25kii Rabadaan bay maanta joognaa. Aad iyo aad bay dardarteedu u badan tahay, dadku si fiican bay u iidayaan, khayr baynu ku iidaynaa. Rabadaan kariim, waa iid wanaagsan. Dadka dee eegno dhinaca u diyaargarowga iidka ee ganacsatadu markay alaabadii si fiican bay u keentay, dadkina si fiican bay alaabadii ugu qanacsiin oo u iibsanayaan oo ay ugu soo baxeen inay iidka iibsadaan oo ugu diyaargaroobaan munaasabadda ciidul fidrida. Si fiican u iida, khayrku iida.
Magaaladu waa mashquul, dadka way ciidayaan, dharkaa la iibsanayaa, ashcaartu waa qaali sida jirta, doolarkuna wuu jabay, alaabtiina wax badani kama dhicino, xagga ashcaartu waa qaali. Halkaas cidda u qaabilsan.
Munaasabadda ciidda haddaan ka warramo, wallaahi aad bay u wacantahay munaasabadda ciiddu, diyaargarowgeeduna aad iyo aad baa loogu diyaargaroobay, waanaad aragtaan indhihiinaaba idinka idin macallin ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wacanna uga socotaa. Dee Ilaahayna hayna gaadhsiiyo ciidda.
Aad iyo aad waxa weyn dharka u iibsanayaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ciidda aad iyo aad bay dadku ugu diyaargaroobayaan. Annagu waxaan iibinaya imika alaabta yar ciyaalkaan iibinayaa, aad iyo aad ayay u soconaysaa.
Jawiga ciidda maanta aad iyo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, dadku aad iyo aad bay wada faraxsan yihiin. Dadku suuqii waxaan ku dhacid waa laysdhex marayaa, waa laysdhex socdaa. Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ciidan. Ciidan ciiddeeda Allah hayna gaadhsiiyo, bashbash barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Halkan saaka waxaan ka xuseynaa maalinka ciidka, maxaaday aad ka wanaagsan leh. Hadda halkaan joognaa ku sugan waxa weeye waa suuqii maxaaday Xudun, bacadlayaashii maryaha maanta maxaaday aad meesha ku aragtaan oo maryihii ciidka, maxaaday waa maryihii maxaaday lagu talagalay in lagu ciido maalinka ciidka. Waad aragtaa sida maxaaday suuqa maxaaday laysu dhex maraya ee loo socdo. Waan ku faraxsannahay maxaaday maalinka isagaa, sanadkii waa hal maalin aynu soo maraa maalinkaas, waa maalin aad inagu qaaliya.
Cabdi Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.